أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaah isku keen soo celiyey insha Allah. Waxaweyaan maalintii labaad inaga oo ka hadlayna khardalkii amba mustardkii insha Allah. Maanta halkan waxaa yaala mustardkii oon ridqay oon daqiijiyey insha Allah. Halkan waxaa ii yaala malab ayaa ii yaala, malqaacad malaba. Halkan waxaa ii yaala rose water, rose water ayaa ii yaala. Halkanna biyo yar ayaa yaala insha Allah. Waxaan rabaa insha Allah in aan khardalka amba mustardka aan sameeyo oo waxa weeyaan aan wejiga lagu qurxiyo, wejiguu qurxinaya uuna clean garaynaya waxa weeyaan. Laakiin qofku intuuna marsan waa inuu isku eegaa, gacantiisa ku eegaa in uu gubayay in kale. Haddii uu waxa weeyaan allergy, dadka khaasatan xasaasiyadda leh amba allergyga leh inay iska ilaaliyaan weeyaan. Laakiin qofku hadduuna allergy lahayn dhibaato uma keenayo. Wejiga uu qurxinayaa, wuu naaxinayaa wejiga oo waxa weeyaan wuxuu ka dhigayaa sidii qof wejiga yar burburan yahay oo qurux buu ka dhigayaa wejiga. Laakiin waxa weeyaan goorta hore intaanad marsan oo waxa weeyaan uu nadiifinaya oo clean garaynaya wejiga, uskaga iyo madowga oo dhan buu ka qaadayaa. Laakiin intaanad maxaa la yidhaahdaa aanad marsan waa inaad horta eegtaa in aad allergy ku leedahay in kale. Gacanta ayaad marinaysaa. Haddii aad cuncun ka qaadid amba haddii aad kuleel dareentid, waad iska daynaysaa, wejigaaga ma marinaysid. Laakiin haddii aad caadi uu yahay, wejigaaga waad ku isticmaalaysaa insha Allah biidni illaahi tacaala. Waxba kaama qaadayo. Wejiga waa la marsadaa, jirkana waa la marsadaa, isagoo madowna waa la marsadaa insha Allah. Waan ka hadli doonaa. Halkan buu insha Allah ii yaala isagoo madowna, laakiin imika kii aan wadnay ayaan rabaa in aan ka yara sheekayno marka insha Allah ay dadku ka faa'iidaystaan ee wejiga marsadaan. Asxaabay, waa kan. Waxaan rabaa waa kaasi insha Allah. Waxaan sameynayaa laba malqacdood ayaan halkaa ku shubanayaa. Waa kaasi laba malqacdood insha Allah. Waxaan rabaa in aan inooga sameeyo mask wejiga amba cream wejiga aan marsano, mask aan ka dhigano oo waxa weeyaan wejigu qurxinaya maasha Allah. Kolkaad saa u marsatid 10 daqiiqo amba 15 daqiiqo kabacdi kolkaaba iska masax, iska clean garee, amba towel baad iskaga masaxaysaa wejiga amba cutubka ayaad ku masaxaysaa, ku clean garaynaysaa. Kareemka aad marsanaysa wejiga ayaad iska marsan kartaa amba olive oil baad iska marsan kartaa si uu wejigaagu ma aragtay uga clean garaysmo. Marka insha Allah waxaan rabay inaan horta insha Allah waxaan ku dari doonaa malabka ayaan ku dari doonaa markaasi insha Allah. Wakaa malabka insha Allah. Waxaan kaloon ku darayaa biyo yar baan ku darayaa. Marka asxaabay, waxa weeyaan is yar jiijiidanayaa sida bahalkii oo kale. Waad aragteen maalintii aan radiyey siduu isku jiijiidanayay maasha Allah, sidii oo kale weeyaan. Marka maasha Allah waxa weeyaan aadna uma adkeynaysid, aada uma adkeynaysid. Waxa weeyaan waa yar jileec waa inuu ahaadaa. Wejigaad markaa marinaysaa insha Allah, wejiga caafimaad. Haddaad doontid malabkaas ayaan ku daynaynaa. Haddii aad rabtid oo waxa weeyaan wejigaaga martalan subag iyo waxaa uu leeyahay, waa rose waterkana waad ku darsan kartaa. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan malabkan ku daysto. Laakiin da qofku hadduu doonayo wuu ku darsan karaa rose waterka, aad buu u fiican yahay isaguna insha Allah. Wakaasi yar khafiif baad ka dhigaysaa. Markaad yar jilcisid oo khafiif uu noqdo, saa yar walaaqatid, waxa weeyaan maasha Allah, maasha Allah. Wakaasi waa yar adkaaday. Inta waxaad qabanaysaa wejigaad markaa marinaysaa 10 daqiiqo amba 15 daqiiqo ayaad ku yara joogaysaa. Maasha Allah, wejigaaga qurux buu ka dhigayaa. Haddii marka hore laakiin intaanad maxaa la yidhahdaa aanad marsan amba aanad isticmaalin, waa inaad gacanta ku eegtaa inaad allergy ka qaadaysid iyo in kale. Haddii aad allergy leedahayna iska ilaali, waxaa dhici karta inuu ku gubo, wejiga kaa gubo. Marka insha Allah haddii aad allergy lahayna, intaanad bilaabinba gacantaada ayaad ku eegaysaa. Haddii aad gacanta ka dareemto caadi Waxa weeyaan dhibaato kuma keeno, waad iska marsan kartaa. Laakiin haddii aad, maxaa la yidhahdaa, waad aragtid markaad gacanta marinaysid inuu ku gubayo amba dhibaato uu keenayo, waad iska daynaysaa. Waxa weeyaan wejigaaga waad ka ilaalinaysaa, uma dhowaanaysid. Laakiin marka hore isku day gacanta inaad ku eegtid, insha Allah. Marka waxaan rabay intaasan maanta idiin soo diyaariyey, insha Allah. Cajado kalena insha Allah nii soo wadaa. Idinkuna insha Allah soo dhaweeya oo waxa weeyaan subscribe-ka iyo, maxaa la yidhahaa, subscribe-ka iyo like-ga, insha Allah u share gareeya walaalihiina kalena. Wejigu qurxinaya, maasha Allah buu ka dhigaya wejiga. Marka insha Allah lagu soo dhawaada channelkana, aad baa idiin soo dhaweynaya. Commentkiina dhiirigelintan aad baan ugu faraxsanay, aad baan ugu nigu soo dhaweynayaa, insha Allah. Dhiirigelintaad soo sameynaysiin aad baad u mahadsantihiin dhammaan inta waxa weeyaan commentka bixiso oo dhan iyo inta kusoo biiraysana. Inta cusubna waan soo dhaweynaynaa, insha Allah. Intii hore nala joogtana, insha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Wakaasi maanta khardalkii amba mustardkii aan ka sameeyey cuntada lagu cunayay, isaga wejiga la marsanayo ayaan maanta sameeyey. Marka insha Allah kusoo dhawaada. Waa kaa, faa'iidooyin badan ayuu leeyahay, jirka lagu fiican yahay. Isagoo insha Allah madowgiisaan ka sheekeyn doonaa, insha Allah. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.